Ugaaska guud ee beelaha Ayuub, Ugaas Ismaaciil Cabdi Maxamed Wacays, ayaa ka hadlay xadhig ay kula kaceen ciidamada qaranka Somaliland. Ugaas Ismaaciil oo goor dhoweed khadka taleefanka ugu warramay Hadhwanaag News ayaa soo bandhigay sababaha keenay xadhiggiisa iyo cidda amartay, isagoo shaaciyey khilaaf culus oo ka taagan dhul uu sheegay inay markii hore xabaalo ugu tala galeen oo u dhow taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Ugaas Ismaaciil ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo sababaha keenay xadhiggiisa, waxaanu ku jawaabay.
Sababta laygu xidhay waan kuu faahfaahinayaa. Waxaa laygu xidhay meel aanu xabaalo u iibsanay 2001-dii. Dabeedna waxaa dhacday inay qaybi adkaatay ee dhagax noqotay, ay qodmi weyday. Qaybtii markaanu dadweynihii meesha lacagtooda lahaa isu nimid inaanu nidhi inoo qaybsami maysa, sidaynu nidhaahna. Dabeedna waxaanu isla garanay inaanu iskuul sare nooga dhisnilaa dawladda, aanu dan guud u bixino. Dantii guud wasaaradda waxbarashada waanu geynay, waanu isku afgaranay, qoraalkiina way sameeyeen. Madaxweynahana muu wasiirku muu qoray, sananka ciidamada maanta ciidanka igu soo fayidiyana wuu u qoray.
Markaa jananku waa kee?
Waa Nuux Taani, jananka ciidanka qaranka wey. Wuxuu meesha waxa seesanayay markiiba waxay keeneen dhagax iyo ciid iyo sibidh meel aanay lahayn bay iska soo degeen.
Yaa degay markaa?
Waxaa degay nimanka ciidamada ee uu jananku soo diray oo wada saraakiila ayaa baloor baloor inay u qaataan doonaya. Aniguna waan tegey markaa. Markii aan tegey, waar waa sidee meesha aan idhi eenu wada hadalay, maxaad samayn kartaabaaba laygu yidhi. Maxaad samayn kartaabaaba laygu jawaabayba markiiba ninkaygii dhamaaya mas-uulka ah madax dhaqameedka ah.
Markaa markii hore dhulka maadigaa mas-uul ka ahaa?
Anaa ka ahaa mas-uulka oo dawladdana u geeyey oo dawladda kala tashaday oo dad dadweynaha kala tashaday xaafadda. Waxaa dhacday dabeedna inaan idhi waar meeshan annaga ale lacagna waan siisanay, xabaalana way ahayd, waa adkaatay, naga taga nimayo inaad eryaynaan isku dambaabina iska taga. Intaa markaan idhi waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey taliskii guud ee ciidamada, halkiiba aniga laygu xidhay. Dabeedna xaafaddii way soo baxday, askartii iyo iyagu way isku dhaceen. Nimankii askarta ahaa ilaa 200 oo midh oo rasaasay ku rideen dadkii. Waxaa dhacday dabeedna in ay dhisi kari waayeen, dabeedna iyaguna ka yaaceen, kuwa iyagiina dib uga soo noqdeen, dadkiina dib uga soo noqdeen, anna xeradii baan ku xidha.
Askarta markaa rasaasta ku riday dadka shacabka ayaa amarka soo siiyey?
Waxa soo siiyey anigoo kii taliya ururkaa wuxuu igu yidhi oo afkiisa iga yidhi jananka amar soo siiye oo dhis yidhi meesha dadkana amar rasaas iyo amar siiye baan ku dha, anaa amar siiye buu yidhi taliya ururkii baa igu yidhi.
Dhulkan markaa muranku ka taagan yahay taliska ciidanka qaranka intee in leeg buu u jiraa?
Dayr baa noo dhexeeya, shaqada iskuma laha.
Markii hore dhulka idinka yaa idinka iibiyey?
Waxaa naga iibiyey qolada beerta lahoo dhex taalla beerta oo noo markhaati ah. Qoraalkoodiina waanu ku haynaa oo taayadii sharciga ahayd ku kala iibsanay iyo tii markii dambe weliba ilaalintii ay ilaalin jireen lacag u kordhiyoon $2,000 sina qolada beerta leh ayaa nootaayada noogu qoray.
Adiga markii lagu xidhay maxaa laguu sheegay in lagu haysto?
Waxay igu yidhaahdeen shaqa kumeli, annagaa ku xidhnay, annagaa ku xidhnay, wax kale kuma sababayna dee inay xoog ii sheegteen oo igu xidheen unbay sheegeen.
Goormaa lagu soo daayay markaa?
Waxaa lay soo daayey markii adigu ilaa kowdii meelaha, markii dadkii ay ogaadeen, qayladii ay maqleen, Facebookii iyo wixiina ay arkeen ayaa la yidhi ugaaska meesha kuxidhaha lasii daayo, layga soo daayey.
Imise saacadood baad markaa xidhnayd adigu?
Ilaa 7 saacadood waa xidhnaa.
Marka dambe in lagu sii daayay yaa amray? Ma laguu sheegay cidda amartay in lagu sii daayo xorriyaddaada dib u hesho?
Waxaa ii yimid kii taliyo ururka ahaa ee yidhi rasaasta amar baa la ii siiyey inaan dadku ayaa ii yimid. Kii baa yidhi soo bax, aniga iyo ninka loo wada xidhnayn oo ay nabaro ku dhifteen. Sidii baan dabeedna kaga soo baxnay.
In rasaasta ay ciidanku adeegsadeen iyo dadkaa ay ka hortageen miyuu jiraa wax khasaare ah oo ka dhashay, mise jiraan dad kale oo iyagana la xidhay?
Nin unbaa la xidho, ninkiina anigaa layga soo daayey.
Rasaastu wax khasaaraha miyay sababtay?
Rasaastu wax khasaaraa may sababin. Rasaas badan way rideen jiro, kor bay u ridayeen oo cidna may dilin, cidna dhibaato may geysan.
Iminka markaa xiisadii idin dhexaysay idinka iyo ciidanka qaranka ay ku saabsanayd dhulkan weli miyay taagantay mise xal baa laga gaadhay?
Hal weli lagama gaadhin, way halkeedii bay taagan.
Hay, maxaa idin qorsho ah markaa idinka?
Annaga waxaa noo qorshaha bal horta inaanu xagga dawladda u yacno, nu dacweyno, nu ninka jananka ah dacweyno, aanu nidhaa meeshan annagaa lahayn. Qoraalkiina de wayba haysaa, dawladdu way haysaa, wasiirka waxbarashadu qoraalkii wuu haystaa, aanu sino nidhi iskuul nooga dhis wuu hayaaba.
Markaa yaad ka dacweynaysaan jananka?
Jananka waxaan ka dacweynaynaa wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, meel walba ayna khusaysa aanu isla halkaasa wax ka qabanaysa waanu ka dacweynayna.
Taas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay Ugaas Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland.